Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, sida maanta wararkaba aad ku maqlayseen, golaha shacabka amaba baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddida joogtada ah shir aan caadi ahayn la isugu yeedhay, iyagoo markaasi ka arrinsanayay shir ka horreeyey oo madaxweynuhu ugu yeedhay guddida dhinaca dastuurka. Shan cutub oo ka mida cutubiyada dastuurka ayaa markaasi loo xil saaray in laga wada hadlo, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay u arkaan arrin siyaasadeed inay tahay, baarlamaankuna bishan 1deeda uu fasax geli lahaa. Sidaa daraaddeed ayaa madaxweynuhu waxa u codsaday in 40 maalmood lasii shaqeeyo halkii fasaxa laga qaadan lahaa labada goloba. Arrimahaasi waxaa inoo faahfaahinaya oo aan kula xidhiidhay khadka isagoo jooga magaalada Muqdisho Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Marka ugu horreysa, Daahir, soo dhowow.
Waa dhawahay walaalkay TV-ga Somali American TV. Waad mahadsantihiin xiriirka aad ila soo samayseen, aad baan idinka mahad celinayaa sidaad wararka muxuu ahaa xaqiiqda xambaarsan ugu gudbisiin shacabka Soomaaliyeed daafaha caalamka kala nool. Waa idinka mahad celinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantaa adiguna.
Sidaa aad sheegto waaye, waxaa weeye madaxweynaha ilaa iyo daraato ilaa iyo wiigan oo dhan wuxuu busy ku ahaa sidii dastuurka wax looga bedeli lahaa. Shan cutub oo kamida dastuurka ayuu aada interest gaar ah u saaray in wax laga bedelo. Ilaa iyo cutubka sagaalaad ayaa shantaas cutub ay ka kooban tahay. Shanta cutubna waa shan cutub oo muhiim u ah qarannimada dalka, muhiim u ah oo weliba arrimo siyaasadeed oo dowlad goboleedyada muxuu ahaay dalka ka jira, maadaama federaal loo noqday, sida uu tilmaamayo qodobka 53 iyo qodobka 142 iyo qodobka boqol iyo muxuu ahaa 54, I mean, ay tilmaamayeen oo ah dowlad goboleedyada in lala tashto wax kasta oo ku saabsan dhaqaale iyo siyaasadba, in dowlad goboleedyada lagala tashto ayaa qodobada aan sheegay ay tilmaamayeen. Marka madaxweynuhu guddigii dastuurkaas wacay, waa kala jabeen. Waxaa badnaaday intii tiri madaxweyne maanta maalintii timirtii horaa dab loo waaye, afartii cutuboo hore ayaa doodeeda ay weli taagan tahay, shan kaloo in lagu sii diro waa culays, culays ku kaab aan ka joognay yidhaahdeen. Muxuu ahaa diidmo kale ma jiraan. Baarlamaanka Soomaaliya waa loo xil saaray, sax waaye, laakiin haddee markana la xil saarayo waa marka dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda dalka ay heshiis ku yihiin waay. Marka heshiisku ma aha. Maanta waxaa kasoo horjeestay guddigii joogtada ahaa sagaal xubnood oo kamid ah. Guddigii joogtada wuxuu ka kooban yahay 15.
Muxuu ahay kii kale oo wax ka dib u eegistana waa xali waa tas qaybsamay ood arkayseen oo xildhibaano ka mid ah ay shir jiraayad qabteen. Guddigii dowlad goboleedyada ugu xil saaraa maanta ayay qabteen shir jaraa'id. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Puntland iyo gobollada waqooyi xibin ugu jirta, shantaasba maanta ay shir jaraa'id qabteen oo ay kasoo horjeesteen. Marka dee ma aqaano madaxweynuhu wuxuu ka faa'iidayo, ma garanayno, laakiin waxaan hubaa leh in muxuu ahaa qas badan oo jiro.
Okay, shanta qodob ama shanta cutub mid ka mida bal ma noo macnayn kartaa, Jeesow?
Wallaahi de muhiim waaye. Waxay ka hadlayaan dhaqaalaha, waxay ka hadlayaan wada shaqaynta dowlad goboleedyada. Waa inta badan waa siyaasaday ka hadlayaan, xiriirka dowladaha federaalka ah sida ay u shaqayn lahaayeen, waxaasoo dhan ay ka hadlayeen. Waxay ka hadlayeen nidaamka dalka baarlamaani mau ahaanaya mase presidential uu noqonaya. Waxay ka hadlayaan qodobo badan, awoodda baarlamaanka ay ka hadlayaan uu leeyahay. Marka wax badan ay ka hadlayaan.
Okay, idinka fasaxiinu goormu idin bilaabmayay baarlamaanka?
Fasaxayna anagu berri baarlamaanka inas xirmay ahayd oo khamiista uu bilaabmay.
Okay, imeeqa hadda laydinku kordhiyo layidhi sii shaqeeya, imse maalmood?
Wallahi hadda ma aqaana anigu, hadda maba ogoli.
Gelinba ina fasaxayga waxa dalka lagu burburinayo aan ku khasaariyo ma rabno. Waxaan rabnaa in, muxuu ahay, fasax aan galno oo fasaxa markaan galno kadib aan isku soo noqono. Intaasna hadda oo aad la socotiinoo 1da bisha shir qarana ka dhacaya meeshan oo looga heshiinayo doorashada nooca ay noqonayso. Marka in intaasoo dhan aan sugna ayaa aan rabnaa oo aan la waktiga la beer daraynin aan doonayna anagu.
Arrintu, xildhibaan, waa arrin deg dega. Baarlamaankiini oo fasax qaadanaya laydin yidhi jooga oo 40 maalmood khasab ku shaqeeya. Waxaad ii sheegtay guddidii dastuurka inay kala qaybsameen oo arrinta diideen badankoodu. Guddidii joogtada 15-ka ah ee maanta deg dega isugu yimid, sagaal baa dhinac isu raacay, lixna dhinac bay isu raaceen, waa la diiday arrintii. Waxaad moodaa madaxweynuhu dhowaan wuxuu ballan qaaday shir mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay ugu wen yihiin Puntland iyo Jubbaland inay iyaguna yimaadaan. Haddii uu madaxweynuhu ballan qaaday in la isugu yimaado shirweyne nabadeed oo loo wada dhan yahay, sidee u aragtaa in maanta haddana la kala shaxaado dadkii oo la yidhaahdo iyagoo maqan dastuurkii?
Dabcan waa runtaa. Dabcan aniga wax kale oo aan ku qiyaasi kara hadda ma laha. Waxaa keliya aan leeyahay waxaa waaye madaxweynuhu wuxuu rabaa in maadaama uu shir dhacayo 1da bisha, wuxuu rabaa baberson inuu ka dhigto meel, muxuu ah, isku gorgortamo inuu ka dhigta ayaa aan isleeyahay. Wax kaloo hadda iska faa'iidaya ma laha, laakiin waxaa keliya dadka siyaasadda ka faallooda, muxuu ahay, arrimaha noocan oo kale ah qiyaasaad ku sameeyo, waxa ay leeyihiin waa wuxuu ka rabaa baberson meel uu ku gorgortamo inuu ka dhigta ayuu rabaa. Marka taasna ma noqonayso oo annaga ma ogolin dalkayna in la burburiyo, dalkayna in lakala qaybiyo. Waxayna dowlad goboleedyadii kamid noqonin oo dastuur ay dowlad goboleedyada qayb ka aheen oo ay dowladdii federaalka kaligeed wadataa raalli mahanayno. Annagoo dhanne 275ta xildhibaan iyo 54ta, muxuu ahay, aqalka sare, muxuu ahay, dowlad goboleedaa nagala soo doorto. Marka mar haddii dowlad goboleedyadiina aan matalaynin ayna raalli ka ahayn si aan u ansixino ama aan ugu shaqayno waxa, muxuu ahay, dowlad goboleedyada ay ku kala tegayiin oo qarannimadii dalka ay ku kala tegaysan, raalli kama nihin.
Saliidan bal ka waran Jannaad horta, Bedru inta.
Calow, saliidan inagii wiigga hore xayeysiinay. Waa Jannaad, soo mahayn? Hair oil. Anugu dee wiiggii ilaa 7 cisho, 8 cisho hadda laga jooga ma waan marsanaya.
Waad marsanaysa.
Il baan ka gartay.
Absolutely.
Marka waxaan rajaynaynaa inay customerkuna aada uga heli doonaan ya Jannaad.
Timaha buuba Ama timaha daata.
hair oil. Timaha daata, dadka timaha daata.
Midabka timaha haynayso.
Timaha midabkaaga ay ku haynayso iyo weliba iyadoo magaranaysa kobcinaysa timaha ay ya ka dhigayso strong.
Absolutely. Bahasha la ogaaba oo Timuhu waxay la daataa moo nafaqa darro.
Oka ha. Aad iyo aad waa nafaqa darro.
Markaa dadkeenu inta badan saliidaha xitaa caadiga ma marsadaan.
Waa saas.
Xildhibaan Jeesow, aan ku weydiiyo, madaxweynaha muddo xileedkiisii waxaa ka hadhay 3 bilood. 3 bilood baa ka hadhay madaxweynaha muddadiisii. Wuxuu ballan qaaday shirweyne in la isugu yimaado. Idinkii haddana fasaxiinii baa la xanibay, shir deg dega gala baa laydin yidhi. Durbo shan cutub ayaa la doonayaa in laga saaro baarlamaanka, dastuurka qodobadiisii. Maxaad is leedihiin, madaxweynuhu arrimaha deg dega ah muxuu u wadaa? Maxaa ugu jira faa'iido?
Wax kaloo ugu jiri kara ma laha. Keliya waxaan rabaa, Soomaalida waxay tidhahdaa naf gowracangeeda kama waabto. Madaxweynuhu wuxuu islahaa markiis 1da Febraayo uu qabanayay doorashada, casuumaaddaas fidinayay, wuxuu islahay way diidayiin oo islahay. Lama diidin, acceptaa la yiri, waa la ogolaaday, ayadoo la ogyahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland oo warqad waaran oo beena hore loo gooy, Puntland oon aan imaadi jirin, iyadoo intaasoo dhan la wada ogsoon yahay ayay ogolaadeen, sideeda ay ku ogolaadeen. Marka meel kale oo reason laga raadiyaa la waayo. Dastuurkana haddana hadda in lagu carqaladeeya la rabaa. Waataan kuleeyahay babersono meel oo isku badbaadi karo oo khilaaf iska abuuri karo unbuu raadinayaa. Ee marka ugu horeysaba casuumaadda ayaan daacad ka ahayn madaxweynaha.
Waxaanse leenahay oo danta ay ku jirtaa inuu muxuu ahay daacad ka ahaado oo muxuu ahay doorashada laga wada hadlo. 15 May waxaa ka heli 3 bilood. 15 Mayna doorasho dhaafi mayso. Intaasaan aan ku xaqiijina.
Idinka hadda maxaa idinka go-an qodobadan cutbayadan la doonaya in la saaro? Maxaa is leedihin?
Wallahi hadda firi, afartii cutubo hore ayaa dab loo la-yahay oo meel muxuu ahay lagu ogolaada ayna jirin, oo shuruudda muxuu ahay golaha mustaqbalka ay jeediyeen oo ay kamid tahay oo laleeyahay waxaa laga wada hadlaya dastuurka hore wax ugu bedela ay tahay in iskoo kale kusii daro waa un qas abuur iyo carqaladayn shirka waa.
Waayahay, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya xildhibaan Jeeso waxa weeye, maxaad tala soo jeedinaysaa?
Waxaan tala soo jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 3 bilooda muddaxileedkiis ka dhiman. Waxaa la rabaa oo shirka February 1-deeda loo ballan qaada waxaa weeye in doorasho laga wada hadlo. Waxaan kale inta uu iska dhaafa, daacad ha ka noqdo, oday ha ka noqdo, 3daas bilood gudahooda doorasho asaga uu hogaaminayay siday dalku ugu dhici lahayd waa u nasteexaynaynaa. In is ogolaada ayaan jeclahay oo aadna dastuur iyo howlo kale iyo waxaan maantaba oolin. Afartii cutuba waagii ogata waa isbedelayaa. Maanta meel ka jirta ayna jirin oo meel laga ogol yahay ayna jirin. Haddaanay Somaliland ay dhibaato ku jirtaa oo waagoona ay taagan tahay. Haddii berrito Puntland ay go'do, wasaadaba ay go'do, Jubbaland xal noqon mayse. Madaxweynaha ummadda isku haya intay 3da biloodoo dhimiyousan kala dirin. Intaasaan soo jeedinaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Mahadsanid mar kale.
Aadaad u mahadsan tahay, walaalkay macaan.